Halkaan aan ku suganahay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweynaha si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta musharax madaxweynaha Puntland 2019 Mudane Cali Xaaji Warsame, oo la filayo in goordhow uu ka soo dego garoonkani diyaaradaha ee Bandarqaasim magaalada Boosaaso. Dadweynaha ayaa aad ugu faraxsan soo dhoweynta musharaxa, waxaana xidhan inta u dhaxaysa magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada tan.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo aad taqaan sida uu yahay iyo dadkaagii oo waxay ku nool yihiin aad garanayso oo aan cidina kaaga sheekaynayn. Inaad xil isugu soo taagto ayaa isu soo sharaxday. Annana waxaan leenahay, Allah kugu guulayo.
Salaanka bacdi, waxaynu soo dhowaynaynaa Doctor Cali Xaaji Warsame oo u sharaxan madaxweynaha 2019-ka, oo aannu Ilaahay uga baryayno inuu noqdo kii ku guulaysta, sababtoo ah waa nimannu naqaan, waa nimannu shaqadiisa naqaan, waa nin firfircoon, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fakhriga iyo halaaga dalka haysta ka saari kara.
Maantay halkan waxaynu u joognaa inaynu soo dhoweyno musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Cali, haddii Eebba Ilaahay ku guuleeyo inuu xaqiiqda wax ka beddelo oo dalka ku soo dabaalo baraare iyo barwaaqo in lagu wada noolaado.
Yaa xildhibaan noqonaya? Yaa xildhibaan noqonaya? Yaa xildhibaan noqonaya? Yaa madaxweyne noqonaya? Yaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya? Talada bulshada Puntland baa iska leh, qofna kama qaadi karo. Waxaannu doonaynaa shacabka iyagu inay doortaan si xalaalah oo xor ah cidda taladooda hoggaaminaysa. الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad iyo aad baan reer Boosaaso iyagoo kala duwan, hadday odayaal noqon lahaayeen, hadday dhaqan noqon lahaayeen, hadday siyaasiyiin noqon lahaayeen, hadday dhallinyaro noqon lahaayeen, hadday gabdho noqon lahaayeen, hadday arday noqon lahaayeen, hadday ganacsato noqon lahaayeen, dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa soo dhowayntan qiimaha badan. Boosaaso waa isnaqaanaa, waa magaaladaydii, waa degaankaygii, qariib kuma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowayntan muggale oo weyn. Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa. Waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada loo celin lahaa waxay mudnayd ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga cudadaaranayaa, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xanuunsanayaa waxyaalaha magaaladan ka jira oo amni darradu ugu horrayso. Waxay ahayd siday Puntland ugu hiilisay Boosaaso, siday Soomaaliya ugu hiilisay, siday ummaddeennu meel alle meelay joogaan ugu hiilisay in loogu hiiliyo, inuu amnigeedu adag yahay, inuu dhaqaalaheedu kor u socdo, inay ummaddeedu isku xidhan tahay, inay himiladeedu sarrayso, in miisaankeeda la siiyo. Waxaan idinka ballan qaadaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaha magaaladan lagu dilinin. Sidaad la socotaan, dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd. Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waada la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Sidaa la socotaan, Puntland doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi ma aha middii ugu horraysay. Waa la socotaa, shalayta doorashaa dhacday. Doorashadii shalay dhacday anuu qayb baan ka ahaa. Si qurux badan baan u tartannay, nabad baa loogu tartamay. Maanta waxaan doonaynaa doorasho nabad ah, doorasho xor ah, doorasho xalaalah, guddi laga wada tashaday oo ummaddoo dhan ka wada tashatay ayaan doonaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somnews, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.